Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Abaarso, deegaanka Abaarso, waa iskuulkii hoose dhexe. Waa goob ka mid a labada goobood ee deegaan doorasho Daarasalaam. Keliya laba gooboodba ayaa kusoo hagaagtay, waa xarunta degmada iyo Abaarso. Halkan baableeshi badan baa yaalla, inkastoo dadku badan yahay haddana dee waxaa jira reer guuraa, beeraley baa jirta, dad deegaanaa jira, dhulkuu kala fogay ilaa Dhaboolaq, ilaa maxay ahaydee Caabudla, ilaa iyo Makhaayadda Inanta, ilaa iyo Godgolba halkan, ilaa Xeedho, ilaa Biyashiraha ayaa loogu talagalay. Laakiin dadku gaadid ma haystaa, waanay abaaraysayin oo wakhtigiibaa ayaa dhibay. Ta kale barlamanku waxaa jira dadka wacyigelin bay u baahan yihiin inay waxay kala gelin lahay, waxaa loo kala sheegin kaadhkii codaynta iyo kaadhkii muwaadinnimada. Qof baa noo imanaya, wuxuu odhanayaa kaadhkii muwaadinimadaan doonaya, maan qaadanay. Qof baa ku odhanaya matalan goobtan oo kale ina gudoomiyaha commissionku wuxuu yidhi dadka la diiwaangelinayo iyo dadkii dadka aan qaadan iyo dadkii qaangaadhay un baanu siinaynaa. Markaa qaaru kolame baa jiro, haddana la yidhaha dib u noqdo buurta kale jaxantagoo niyad jabayo halkaa ka baxaya. Gaadiidna ma haystaan dadku, dhulkiina wuu kala fog yahay. Marka maadaama commissionku uu soo koobay goobihii, waa in la siiyaa dadka wacyigelin iyo gaadiid soo guro goobaha fogfog oo celiya. Marka si fiican bay noogu socoto, waa maalintii labaad. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha oo ka socda
Raxiim.
ilaa dacartu iminka sanduuq halka kama iman karayso.
Horta goobtan waa goob diiwaangelineed. Goobtii diiwaangelinada hawsha si fiican uga socotaa. Cabashooyinka yaryar dee ka jira waddanka oo dhan ee dadkaa kala fog iyo dee goobaha la soo ururiyey waxaan ahayn wixii kale hawlidii nidaamkii sidii si fiican uga socdaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan joognaa deegaanka Abaarso oo deegaan ballaadhan ah. Goobtan deegaan aad u ballaadhan baa hoos imanayo miyiga ah. Runtii saaka waxaanu ka bilownay deegaanka Abaarso xarunteeda, waxaananu tegi doonaa deegaano badan oo Dhaboolaq ka mid tahay iyo soonayaasheeda. Ilaa Maraag inaanu soconnaanu doonaynaa. Waxaan u soo baxnay inaanu dardargelino dadkeennu maadaama reer miyi iyo abaara ku jiraan, in arrinta diiwaangelintu ay tahay fursad qiimo leh oo in laga faa'iidaysto u baahan. Runtii maamulkii goobta si wanaagsan ba warka noo siiyeen iyo guddoomiyihii xaafadda. Waxaan leenahay oo dardaarankaygu yahay oo socodkaygu saaki yahay, diiwaangelinta laga faa'iidaysto waa fursad qofku dastuuri sharci u leeyahay, xaqna u leeyahay, waana ta wax lagu doorto, hadday xildhibaana noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto, hadday qaran noqoto. Dhammaantiin dhallinyar, waayeel, odayaal, duqayti, dhammaan ha laga wada qayb qaato. Arrintaydu wacyigelin bay daaran tahay. Ilaahayna waxaan ka baryay in si nabada noogu dhammaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu ka salaamanaa dowladda Somaliland ee sharafta leh iyo madaxda Somaliland dhammaan ilaa madaxweynaha. Halkan aanu ka salaamanaa annagoo ah deegaanka Dhaboolaq. Deegaanka Dhaboolaq waa deegaan ballaadhan, waa deegaan ay ka sarreeyaan dhowr iyo 30 tuulo ay xadka ka xigaan. Waa halkaasaa u biyo ah ceelka Dhagax Buur iyo ceelkaa Dhaboolaq ceel u dhexeeyaa ma jiro. Waxaanu leenahay haddaanu nahay deegaanka Dhaboolaq, dulmi bay dowladda Somaliland samaynaysaa. Dadkani ma haystaan nooli ay ku tagaan, ay ku maxaanku diiwaangeliyaan ay ku tagaan oo ay kaga soo noqdaan. Dadka ma haystaan, way baktiyeen. Waxa weeye sanduuq baa halka yagan la dhigi jiray oonu ka codayn jirnay oo weligee baanu codka kaga ridayn. Maantana waxaa leey fara weyne taga, dadkiina kama tahli karayaan. Ninku waxa weeye markuu shilinka waayo inuu iskaba joogo, uu diiwaangelintaba iska daayo ayay taagantay. Markaa waxaanu leenahay dowladda Somaliland dadka ha u naxariisato, dadkeeda ha u keento sanaaduuqda halka looga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Horta diiwaangelintu waa xaq weeyaan, waa muwaadinnimo. Waxa weeyaan ninku mar haddii wuxuu u baahan yahay in la doorto, inuu waxna doorto xaq buu u leeyahay, waana lagaba maarmaan. Laakiin magaaladan Dhaboolaq ee degtuulada yare Dhaboolaq ee degaanka ah aad iyo aad iyo aad baa u dulmantay. Waalkii waddanka laga xoreeyey dibna looguma soo noqon sidii dabeetana Hargeysa loo galay.
Dhan walbaan ka dulmanay.
Waxa weeyaan biyo xidheen bay u baahantay, wax walba waa u baahan yihiin. Saraakiisha oo dhami way iska tagtaa uun, intay timaado way iska dhaqaaqdaa, dibna uguma soo noqoto. Waxaan leenahay dadkana ha la ogaado, sanaaduuqdiina ha loo keeno. Diiwaangelinta waa u diyaar, waana kuwa odayaashii.
Way wada maqlayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu saaka kormeer kusoo marnay Abaarso ilaa Laaleyskii ilaa Dhaboolaq. Waxa weeyaan deegaankan Dhaboolaq waa deegaan aad u ballaadhan una baahan sanduuqoodii komishinka in halkan lasoo dhigo, waayo dadku halkan ilaa Faraweyne ma tegi karayaan ama Abaarso dib looguma noqon karayo. Marka dadkana waxaan u sheegaynaa inay kaarhka qaataan, muwaadin kastaaba kaarhkiisa inuu qaato. Muwaadinnimo waxaa lagu yahay inaad kaarhkaaga qaato, waxna doorato, laguna doorto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaat. Imika waxaan ku sugnaa deegaankii Dhaboolaq, degmada Dhaboolaq. Dee odayaashii noo sheegayeen dhibaato badan bay tirsanayaan, sanduuqa dad badan oo blaakaarino way joogaan. Waxaa ugu dhubaa degmada Faraweyne. Marka deegaanka Dhaboolaq waxaan ka codsanayaan komishinka iyo xukuumaddaba in dadkan u keenaan sanduuqyo keenaan deegaanka Dhaboolaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Odayaashii deegaanka Dhaboolaq baan joognaa. Runtii aad iyo aad bay uga warbixiyeen. Waxay sheegeen inay dadka ku fog tahay in la yidhaha Faraweyne taga. Dadku abaaray ku jiraan, xaalad dhibaataysan bay dadku ku jiraan, way ka muuqataa abaar. Dadku siday ku gaadhaan Faraweyne aad bay u adagtay. Baaqii xukuumadda iyo dowladda iyo guddida komishinkaba waxaan u gudbinaynaa meeshana inay u baahan tahay sanduuqyo la keeno. Dad reermi iyo xoolo dhaqataa oo abaar hayso, xaalad kulul ku jira ood arkayso inay Faraweyne intaasoo kilomitir awoodda ku tegi karayaan meesha kama muuqato. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, kaadharkii diyaar baa loo yahay. Komishanka iyo dowladdaba waxaan faraynaa inay Dhaboolaq sanduuqyo keento oo ay ka odayeen dadka reer miyigii. Dad Faraweyne gaari karaya oo masaafada intaa lay gaadhaya deegaankan oo aad u ballaadhan weliba dadka jooga maaha. Ilaahayna waxaan ka baraya inay si wanaagsan inoogu dhammaato. Intaas waa fariin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh ina nabad keenay. Waxaanu joognaa Maraagii, deegaankii ballaarnaay Maraaga. Waa deegaan aad dadka ku xidhan iyo inta u dhowi ay ka codeeyaan, codad badanna ka soo baxaan runtii, weliba gaar ahaan marka laga hadlayo beelweynta Bureeqa. Waa deegaan saameyn weyn ku leh siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Ugu horreyn marka hore waxaanu Ilaahay baa mahadle inagu samaynayno maanta xiliyadaa duhurkii soo gaadhno. Dhammaan waxaanu deegaanada iyo intii aanu soo marnayba ku dardaaranaa in diiwaangelinta la qaato oon qof quri ka habsaamin. Dhallinyarada qaangaadhay, dadkii uu ka lumay iyo dadka ka soo bedelanaya goobo kale, saddexdaasaa qaadanay. Dadkii haystay way hubinayaan inay ka haystaan diiwaangelintii hore, tii horun bay ku codaynayaan. Marka insha Allah waxaan dardaarankayga koowaad iyo socodkayga koowaad wuxuu ahaa, haddaanu dhalinyar ahaan nahay, in arrinta aan ka wacyigelino. Waxaanu soo marnay saaka aroortii deegaanka Abaarso, Dhaboolaq baan kusoo xigsiinay, deegaano kale waan soo kormeernay. Runtii dadku diyaar bay u yihiin, laakiin weli sanduuqyo halkan la keenay goobahoo la yareeyey daraaddeed ma jirto. Laakiinse waxaa la filayaa in 15-ka dambe deegaanada qaar la keeno. Saasaan filaya inaan warka ku hayay goor dambe ku maqlay. Marka dardaaranka guud waa in diiwaangelinta la qaato, cid kastoo xaq u leh oo qaangaadhay iyo cid kastoo soo bedelay soo kaarhkii ka lumay iyo cid kastoon fursaddaa hore uga faa'idaysan oon kaadh hore haysan. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxa weeye diyaar baan u nahay in la qaato. Oo qoladan goobtan noogu timid waxay noo sheegeen in diiwaangelinta la qaato, annaguna raalli baanu ka noqonnay. Haddii la keeno halkan dee waa loo diyaar baa loo yahay, waa xaal in la qaato. Haddii meela ka durugsan tahayna dee waa la tegi oo gaadhi la heliyayo si lagu lugeeyaba waa la tegi.
Si dadku ugu qaatana goobihii loo soo kordhiyo. Dad meelo fog jooga ka imanayaa, waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ay habsaamaan. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.